Aan duubeynaa mar kale. Waxaan duubeynaa maanta, waxaan u malaynaa madaxweynaha lasoo dhaweynaa social mediaha, madaxweynaha lasoo dhaweynaya beri iyo maanta cidada Northeastern. Madaxweynaha waxaa lagu soo dhaweynayaa Northeastern, Wajeer, Mandera dhan soo dhaweynaya, lagu soo dhaweynaya andhaha, I mean, waxaa lagu soo dhaweynayaa Mandheera lagu soo dhaweynayaa oo Wajeera lagu soo dhaweynahayaa. Madaxweynaha loo socobtumahaya iyo xulufadiisa madaxweynaha lasoo dhaweynaya. Ade madaxweynaha, maasha Allah, isaga matugiisu wax fiican uu qabtay. Waxaa waaye madaxweynaha, waxaa la dhihi karaa ummadda madaxweyne fiican waaye, madaxweyne fiican waa madaxweynaha Ruto. Layskuma haysta in Ruto madaxweynihiisa saxda ahay. Midda laisku haystaa waxay tahay, ani haddii macnaha la dhihi lahay ka Northeastern ahaan, weliba ka reer Mandheera, haddaa afkayga dhihi lahay, maxaa ku samayn lahayd? Aan lasoo dhaweynin aan dhihi lahay madaxdaas, aan lasoo dhaweynin madaxweynaha, aan lasoo dhaweynin. Laakiin haddana waxaa la dhahay marxaladda aan ku jirno markaan fiirfiiriyey, aan lasoo dhaweynin aan dhihi lahay. Dhinaca kale markaan ka fiiriyey, waxaa la dhahay 2520 ruux waxaa siinaa la dhahay, waxaa siinaa lacag pound ay ku lacag ay ku shaqaystaan oo siinaa la dhahay 2520 ruux. Waa lacag badan soo maasha Allah. Taas waa kusoo dhaweyneynaa, midaas darteed aan kusoo dhaweyneynaaba. Ma ogey ka madaxweyne ahaan iyo mas-uuliyaddeenu guti uma soo dhaweyneyn. Sababta mataqaanaa? Madaxweynaha iyo countiga gaafanayaasha annaga madaxda noo ah oo na matasho, wax yar oo simple ah ay noo qaban laayihiin, oo weliba lacagteena aan ku baxsanayno. Wax yaroo simple oo annaga hataa qarash garaynayno, power light annagaa qarash garayno oo lacag ku bixino. Dowladnimadii annaga, dowladda annaga waxba uguma baahni shacab ahaan, annagaa lacagta idin siinayna, bahalka naga hagaajiya oo generatorka si fiican nooga hagaajiyo oo generator noo qalma noo keena, oo generator lacagtan annagaa baxsana oo bil walba baxsana ee lacaga badan dadkooda difaacday. Hadday koronto maqan tahayna, shacabka reer Mandheera horta waxaan leeyahay, koronto hadday maqan tahay lacagaa laydinka qaadaa. Dadku dad isku mid ma aha. Dad token ugu jiraa jirta iyo dad waxaa ugu jirto powerlight caadiga ugu jirtaa jirta. Dadka oo ugu jirto powerlight dhibaata haysata oo tokenka ahaan oo aan haysanin, bish hadday dhamaato, ama ha maqnaato ama ha maqnaanin, waa laga rabaa lacagta. Korontada ha maqnaato ama aysan maqnaanin, waa laga rabaa. Hadday 2 bilood ama hal bil ay dhiibi waayaan, fuseskaaba lagala baxaaba. Kawar mashiinta fusekeedi aaba lagala baxaaba. Haye, marka ani waxaan dhihi lahay, maadaama ay dadka shacabka ay lacagtooda iyagoo haystaan oo lacagahooda haystaan la caawin layahayo, lacagihiini waaba aan kugu shaqayneynaa oo shaqadii si rasmi u gudanayna aysan lahayn, dowladda meesha mas-uulka ka aheed oo shirkadda oo keentana aysan maalin walba leedahay matoorka waxbaa ka halaaw, matoor kale waxbaa ka halaaw, injinka waxbaa ka halaaw lele, sidii qof oo korontada bilaash lagu siina oo kale. Korontada bilaash laguma siiyo reer Mandheera. Korontada waxaa loo maleeyaa in bilaash lagu siiyo. Korontada bilaash laguma siiyo ee lacagtooda ay ku gataan. Haddaa bil lacag la bixin waayo, xitaa fuseka waa lagala baxaa reer Mandheera. Marka waxaa isweydiin mudan oo isweydiin mudan oo in la iswareysta dowladda shacabka meeshaan bilaash kuma qaadanaysee, bilaash laguma siinayo korontadaane. Korontadan waa lacage, injinka la sheega maa lagu dayactira lacagta? Lacagta injinka halaawaayo oo waxbaa halaawaa laleeyahay, maa lagu dayactira? Shaqaalowda oo la tababaray oo Powerlight ay tababarto malaayiin dad oo ka badan, saddex injin iyo laba iyo afar injin oo Mandheera, afar injin oo Mandheera lagu kala bedelo, lacagta intaas la eg oo la qaaday, ma afar injin oo lagu kala bedela la waay? Ya lacagta inta aan aruurinayeen, ma afar injin oo lagu kala bedela miyaa la la'yahay? Marka waxa aan la yaabana waxaa waaye, magaalada lacag baa laga qaado oo lacag la-aan ma aha.
Oo dadkii lacagtii waa bixiyaan oo qof lacag aan bixin ma jirto. Tan xigtoo kaleeta, lacagtii la bixiyey dad kale ma laha lacagtiina, lacag ma la bixininoo wax lama haayo oo waxba lama laha. Powerlight hadday ku joogtay, haddii kale waa laga qaadaa lacagta. Wixii xukunka saas uu yahay oo ay dadka ka qaadaan, haddana enjinkii halaabihii wilow kala halaaba, engine kale lasoo wadaa, kan kale soo wadaa qarara. Teeda reer Mandheera haddana hadalkaa ku batay, meel walba hadalna hadalkaas, maadaama oo hadalkooda la barbartay, dowladda ay go-aan rasmi ay kasoo dhiibayn, maada yaa nagala xiran laleheen batatan powerlightkan haduu shaqeynayna hala xiraa la dhihi lahay. Dadka dee koronto la-aan nahay, magaalada koronto la-aan waa hala iska dhaha. Exactly, ha lagu wada qanacsanaada koronto la-aanteed. Haddaysan ahayn magaalada si oo mas-uulnimadiini mas-uuliyadnimadii la iin doortay, korontadii dadka shaqaalihii, dadka shaqaalaha ah halala hadloo la dhahaa enjinyaasha hala badsado. Injinka magaalada lacag unbaad lacag unbay dadka qaadaan. Injinyaasha badsada, dhulka weyneysta, dhulka ay powerlight dhulka hadday meeshaan mihin meel laba meel ka dhiga. Kan hadduu halaabo kaasaa lagu baxsada dhulkaas, kan hadduu halaabo powerlight ku kale ha lagu baxsada, laba kale ha lagu baxsada. Afar injin oo waaweyn inay yeesho waay Mandheera, because Mandheera way weyn tahay. Mandheera waxaa waaye shaqada. Haddana fiiri idinka, ani waxaan la yaabanahay qof ganacsigiisii laleeyahay ganacsigaaga samayso, ganacsigaaga hadday shacabka Mandheera dhahaan fiyuuskiina wada baxsada, anaga lacag nagama rabtiin, banaanka nagama rabtiin la kawar ma la dhihi karmiyaa saas? Waa yaabanaani, wax iga yaabiya meesha yaal lama dhihi karmiyaa saas? Ya shacabka reer Mandheera haddana anaga dadka isku waa isku dulman yihiin. Horta aan idin sharaxa, dadka waa isku dulman yihiin. Dadka token ku hadla, tokenka isticmaala, 100 shilin, 200, 300, 400, 500, sida aad rabtid aa u isticmaala, u gashan kartaa. Laakiin dadka normalka ah bishii markay dhamaato lacagta iyaga rabaan ay kusoo qorayaan, waxay iyaga rabaan ay mashiinta kusoo qorta lagu leeyahay. Mashiin dar 20,000 oo kusoo qorta lagu leeyahay, korontona waa maqneed. Taas macquul ma noqotaa? Taasi macquul ma noqoni? Ya waa wax lala yaabo wallaahi bilaahi. Dowladdan sin waa loo soo dhaweynaa maanta, sina waxaaba waa looga xanaaqi lahay. Haddaysan lacagahaas bixin lahayn maanta waa la fiijin lahay, laakiin hadday lacagahaas dadka shacabka ay siinayaan, hala soo dhaweeyaan dhihi lahayn. Reer Mandheera soo dhaweeya, maasha Allah. Waa Maryan Cali, mar kale waxaan idin leeyahay mac salaam.